Lahaa aaway unbaa la yidhi gabadhii ahayd Salwa. Waxay tiri ma garanayo. Subax unbuu baxay, beertaan soo hagaajinaya, kasoo shaqaynaya buuri. Ana gurigaan joogay, duhurkii baan qada kariyey, qadadii baan diyaariyey, waan waayey. Waan sugay hameenkii, waan waayey. Armuu safray, armuu wiilkiisii doonay. Waxaa laga yaabaa inuu wiilkiisii doonay oo wiilkiisii intuu doonay uu isagu yacni uu nidar galay, ilaan wiilkaygii hele mooyin ma soo noqonayo, armuu is yiri, ma garanayo. Gabadhii muddo isbuuca markii ninkii la la'aa, aayar bay badhar madmadow iska xidhatay. Badhar madmadow bay xidhaan Carabtu markay uu qof ka dhinto, iyo Turkidii iyo maaqaan waxay ka wadaan. Maryo madmadowayba gabadhii soo xidhatayba oo maryihii asayda ah. Naa maxaad asayda usoo saaratay marka ninkaagii inuu dhintay in kale maxaad ka og tahay? Qalbigaygaa wuxuu ii sheegayaabay tiri inuu dhintay, inuuna noolayn baan u malaynayaa, cunugaygii xataa inuuna noolayn baan u malaynayaa, ma garanay. Gabadhii waxay bilowday intay maryo madmadow xidhato inay gurigeeda un iska joogto. Dad markay u yimaadaan, wiilkii ma la helay, ninkii weynaa ma la helay, kii yaraa ma la helay marka la yidhahdana ay iska oydo. Booliiskii ay tegi jirtay iyo saldhiggii ay ku noqnoqon jirtay, meelihii ay wareegi jirtay, cunugay raadin jirtay, wixii dhan farahay ka qaadayba. Mid ka mid a saldhigga booliska nimankii joogay dambi baadhayaasha ahaan baa wuxuu yidhi gabadhan markii wiilkeedu uu maqnaaye ninkeedu uu joogay, maalin walba saldhigga booliska saddex jeer bay imaan jirtay, laakiin marka ninkeeda la waayey wayba joojisayba bataataba inay saldhigga booliska timaado. Gurigeeda ayr iska joogtaa, dhar madmadowna way xidhatay, sida ninkeeda inuu dhintay inay og tahay. Midda kale waxaa la rabay cunugeeda soo saddex jeer may imaan jirin saldhigga markuu ka maqnaa, ninkeedu markii la waayena inay afar jeer timaado, hal jeerna ninkeeda, saddexdii jeer ee cunugeeda ay u imaan jirteen ay u timaado. Afartaa jeer maalin walba inay timaadaa la rabay ugu yaraan, haddii kale ka badan. Haddii kale saddexdii jeer ay iman jirtay laa cunug bayna raadinin walaa nin bayna raadinin, gurigeeda iska joogtaa. Hadduu qof u tagu lasoo hadhadluu su-aalo soo weydiiye, way ooyeysaa. Ninkii wuxuu yidhi anu gabadhan aaban ka shakiyeyba, gabadhan cunuga la waayey iyo ninka la waayey waxaan dhan armayba iyadoo ogtahay sababteeda armaan loo laayahay. Gabadhiibuu ninkii u yeedhay, wuxuu yidhi gabadhaasaan u baahnahay inaan su-aalo weydiiyo. Gabadhii buu kaxeeyey, saldhiguu geeyey, su-aalo fara badan buu soo weydiiyey. Wuxuu yidhi marka waxyaalaha uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa waxyaabahii wuxuu weydiiyey uu jeclaan jiray wiilkeedu. Wiilkaagu muxuu jeclaa? Wiilkaagu cuntaduu jeclaa? Wiilkaagu ciyaartuu jeclaa? Wiilkaagu wax walba oo wiilkeeda uu jeclaa. Markay sheegayso waxay u sheegaysaa si maadi ah, yani wax tegay camal, sida wax tegay oo past ah. Yani waxay leedahay wiilkaygii wuxuu ahaan jiray sidaan, kaan, yani kaan wuxuu ahaan jiray saan, wuxuu jeclaan jiray cuntadaas, wuxuu ku ciyaari jiray waxa jiray de wax mar hore lasoo dhaafay camal. Marka wuxuu yidhi ninkii waxaan u malaynayaa gabadhan wiilkeedii inuu dhintay inay og tahay. Wuu ka sheekeeyey, soo maaha? Haddana wuxuu weydiiyey waxyaaba bal ninkeedii ku saabsan. Ninkii sidoo kale, ninka marka la la'yahay bilba kama soo wareeginba, isla markii ninka saas loo waayay dhowr beriba dhar madmadoobeyba xidhatayba. Haye, ninkaagu siduu kuula dhaqmi jiray? Siduu kuula hadli jiray? Weligii alle waxay tiri wax xun imuu odhan, wuxuu ahaan jiray qof wanaagsan jiray. Sidoo kale sida cunuga uga hadlaysa oo kale uga hadlaysaa, wuxuu ahaan jiray qof wanaagsan, wuxuu ahaan jiray qof ixtiraama, wuxuu ahaan jiray qof dabeecad wanaagsan, weligay Allah iskumaanaan dhicin, weligay Allah hadal xun imuu odhan. Markay cunugeeda ka hadlaysay marka zaa'id bay u murugaysay, u ooyeysay. Markii sheekadii cunuga laga soo gudbay, sheekadii wiilka lasoo gaadhay, murugtii iyo oohintii faraha badnayd iyo ilintii wixii way ka yaraatay, si caadiyay u hadlaysaa marka oo sida qof in yar un yara murugaysan. Ninkii wuxuu yidhi anu gabadhan waan ka shakey, wallahi bili gabadhan waan ka shakey, ani gabadhan raggan la waawaaye ka yar iyo ka weynba ayadaa ku lugle. Ninku markii horeba wuxuu ka shakey marka gabadhan sida ay u dhaqmayso iyo siday isu bedeshay ninkeedu markuu la waayay, sababtay maryaha madmadow u xidhatay, sababtay saldhigga booliska u iman la'dahay, iyo sababta marka wax ninkeedii wiilkeedii ku saabsan la weydiiyo ay u leedahay saasuu ahaan jiray, cuntadaasuu jeclaan jiray, hadalkaasuu dhihi jiray, iyo wax laga soo dhaafay oo mar hore laga soo tegay camal bay uga hadlaysaa. Ninkii wuxuu yidhi marka waxaan rabaa inaan gurigaaga kuu raacee, bal ka waran, gurigaaga ma kuu raaci karaa? Waxay tiri haa, waad ii raaci kartaa, gurigaaga rabaa inaan baadho. Waad baadhi kartaa bay tiri, ahlan wasahlan. Wuu soo raacay ninkii iyo askar kale, gurigii buu yimid. Gurigiibuu sidaa u fiirfiiriyey, wuu fiirfiiriyey gurigii, wuu eeg eegay. Dee booliiskuna markuu meel sidaa u eegayo indhaheena indho ka duwan bay leeyihiin, ma garanay, dee indho tababaran bay leeyihiin, waxbay arkaan dadka caadiga aanay arkayn. Gurigii buu fiirfiiriyey, wuu iskaga soo noqday. Warqad wuxuu soo qaatay marka fasax ah oo gurigaa meel kasta uu ku baari karo. Gurigii buu yimid. Markay ka tageen booliiska wax yar sii maqneen, haddana waa kuwanaa mar labaad way soo noqdeen. Albaabkii waa lasoo garaacay. Albaabki saas marka loo soo garaacay, albaabka intay furtay ay leedahay maxaa dhacay? Soo idinkii guriga baadhay, maxaa dhacay? Lamaba hadlin, gudaha gurigii loo soo gudbay, beertii baa gudaha loo soo galay. Gurigu marka beer weyn buu ku dhex yaalaa.
Guriga gadaashiisa marka dhir yaryar oo ubax ubax iyo wax yaryaroo layska fiirfiirsado, wax midho kasoo baxaya aan ahayn baa ku yaal yaala. Ubaxyaha agtooda meel ah oo guriga gadaashiisa ah unbuu ninkii yidhi marka halkan ha la qodo. Booliiskii la socday meeshii unbaa la qoday, la qoday. Iyadii halkan oo kale taagantay gabadhii. Meeshii markii la qoday, la qoday cabaar, meeshan la qodayo waa meel dhulka kale ka duwan oo mar dhow in la qoday u eg. Yani meel mathalan inta la qoday oo wax lagu duway la aasay, caradeedu meelay gedisanta, mar dhow la caradeeda la gediyey waayo. Meeshii markii wax yar la qodayayba, wax yar dee malaha mitir iyo wax yar markii la qoday, aaba laga soo saarayba qof dhan oo meyda. Waaba ninkii Faadil ahaa meydkiisa. Markaasuu yidhi ninkii marka qabta gabadhan, hala qabto, jeeba gacmaha lagaga dhajiyo, hala xidho. Waxay tiri suga, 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 horta intaydaana xidhin ukaadii waxbaan idin tusayaaye. Meeshan laga soo bixiyey Faadil meel in yar uun xaggaa ka jirta, wax dee saddex tallaabo saas intay u dhaqaaqday, kow, laba, saddex bay meel saas u taabatay. Waxay tiri halkana hala qodo, wiilkayga Jabaar meydkiisi baa ku jire, ha laga soo saarayaa. Halkana qoday tiri, Jabaar meydkiisi baa ku jira. Wuxuu yiri ma anaan garanin geela doofaar ku laayay gabadhan maryaha madmadow xidhatay maalinkii ninkeeda la waayey? Ma anaan garan inuu wax ka qaldan yahay? Waa la xidhay iyadii, gaadhigii baa lasii saaray. Way qaylida markii lasii xidhayo. Waxay tiri sugaa, wiilkayga marka lasoo bixinayo aan arko, please tartiib u qoda, tartiib usoo saara, tartiib inaad usoo saartaan baan idinka rabaa, tar aayar soo bixiya, u naxariista. Naa naxariistaa dhacday. Waxaa la yidhi kaale. Waa la xidhay iyadii, gaadhigii baa lasii geeyey. Marka meeshii kalaa la qoday wax yar. Marka saas loo qoday, waxaaba laga soo saarayba ilmihii yarkaa meydkiisii oo dee isbedelay oo lafa lafa noqon raba, ileen 6 bilood ka hor buu ilmaha yari dhintay. Labadii meydba meeshii baa laga soo qaaday. Labadii meyd meesha haddii laga soo saaray, gabadhii meyd kasta waa in si caadiya inta loo kanfo janaase lagu tukada, si fiican loo dugo, qabuuraha dee lagu daro weeyaan. Gabadhii baa la yiri haye, bal noo waran, maxaad u laysay ninkaaga iyo wiilkaaga, maxaad u dishay? Maya tiri, anu wiilkayga ninkayga ma dilinay, ninkayga unbaan dilay. Sababtaa ninka u dilayna anaa idin sheegaya. Gabadha sheekadeedii bay min bidaaya kasoo bilowday. Marka markii iyadoo yar oo ka shaqaysa ninkan la yidhaahdo Jabaar beerta uu ku xadgudbayay, uu uurka u yeelayay, say iyadii Faadil isku guursadeen. Arrintii dee waxaan kasoo sheekeynay maanta dhan waxay bay ka sheekaysaa iyaduna. Booliisku marka inta badan markay wax dhacaan, qofka la yidhahdo dembiga maxaad u gashay, hadduu kasoo bilaabo xataa markay hooyadii aabihii isguursadeen, way dhegaysanayaan iyagu, calaa raaxadooday ku dhegaysanayaan. Wax degdega iyo wax kurba ama qabaan. Qof walba marka dembigaa uu galay, wixii ku kalifay iyo noloshiisii hore iyo noloshiisii hore say ahayd iyo waxaas dhan bay jecel yihiin inay ogaadaan. Niyow, ninkii Soomaaliga ahaa ee la odhanaya Haashim ee Nairobi dadka ku dilay, ninkaa wax qisadiisa kasoo sheekeeyaan qurayn lahaa ani, oo intuu u tago wax kasoo qoro, wax soo weydiiya, oo soo weydiiya sidoo kale sababtii uu dadka u dilay. Ninbaa dad dilay, waa lasoo qabtay, bas halkaasay sheekadiisa ku dhamaatay. Dabcan wuu xidhan yahay, xabsi buu ku jiraa, laakiin dee ma garanayno waxa ku sababay, qaabkii uu u dilay, sababta noloshiisii hore, dad hore inuu soo dilay baaba la sheegaya xataa, bal dadkii hore inay runtahay. Zaaid zaaid baan u rabi lahaa ninkaa sheekadiisa. Marka ma garanaya, inta badan youtuberada oo Carabta ah qaarkood, kuwa mathalan wariyayaasha oo kale, kuwa qoraayaasha oo kale iyo waxay youtuberada Soomaalida kaga fiican yihiin, kaga jaanis roon yihiin, way naga jaanis roon yihiin. Mathalan qof qoraa ah ama qof wariye ah wuxuu noqonayaa youtuber. Qofkaasi waa wariye, ma ogtahay, meel walba kaarkiisa wariyanimadu ku geli karaa. Qofkii oo xidhan buu xabsiga ugu tegaya, uu soo wareysanayaa qofkii eedeysanaha ahaa, maxkamaddu wax ka qorayaa, qaadiga iyo xeer ilaaliyaha iyo qareenka iyo eedeysanaha iyo dhibanaha iyo waxa dhan iyo qareenka kulli buu wax kasoo wada qorayaa. Yacni wax walba oo dhaca oo tafaftiran bay kuu keenayaan. Hadda ninka ani inta ugu badan aan sheekooyinka kasoo qaato waa Kuweytiyaan, Abudalaal baa la yidhahdaa, waa wariye, waana qoraa, waana youtuber. Waxa 4 milyan oo qof ku dhow baa ku xidhan page-kiisa. Wariye waaye. Marka wariyanimadiis waxay u suurtagelinaysaa marka waxyaalo badan inuu soo ogaado. Wax markuu dhaco, wixii maxkamadiibuu laftirkeeda intuu taguu qaadiga su-aala soo weydiin karaa. Wuxuu booliisku intuu la kulmo dembi baadhuhu soo wareysan karaa kiisku siduu u dhacay, sidii loo xaliyey, siduu ahaa, waxaas dhan buu kasoo hubinaya, kasoo ogaanaya. Markuu kiiskii uu maqlo, markuu wax dhaco, waxbaa la maqlaa, soomaa? Waxbaad maqlay. Hadda Haashi markuu gabdhaha Soomaalida dilay, Ilaahay u naxariistay, meeqa war baan maqlaynay saanay ahayd, lacag baa lasoo siiyey, intuu ka dhacay, waa horowda dilay, waa waxaas. Hadda inuu run yahay, inuu been yahay, marka hadduu ninkaasi halkan Kenya joogi lahaa, wuu noo soo kala xaqiijin lahaa. Xabsiguu tegayaa, wariyuhu toos wuxuu ula soo kulmi karaa qofka dambiilaha, maxkamadii dad.